Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud Suldaan Daa'uud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi geela waana hori jirnay waana hayn jirnay. War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erga labay ku timaadaa. Erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaanan annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhay midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay agtaaduu fadhiyey ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anugu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeennu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ee aan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nim ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalnay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaanna lama aanan soo hadlin, kulama aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa mar haddii hadalku soo noqnoqday, war ha la ogaado, war hoy annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa,